War aad u farxad weyn oo qof walba oo ummadda Soomaaliyeed ah oo midnimada Soomaaliyeed jecel uu ku farxo ayaan caawa idiin wadaa. Galabta magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya waxaa gaadhay wafdi uu hogaaminahayo madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo. Haddaba qaab noocee ayaa loo soo dhoweeyey madaxweynaha SSC Khaatumo? Yaa soo dhoweeyey? Ma golo wasiiraa soo dhoweeyey? Ma xildhibaanaha soo dhoweeyey? Ma senataraa soo dhoweeyey? Ma xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha soo dhoweeyey? Yaa soo dhoweeyey? Yaase u yeedhay oo casumaadiisan u yeedhay? Muxuuse yahay warka hordhaca ee laga helay dowladda federaalka ee Soomaaliya ee sida weyn uga farciyey ummadda Soomaaliyeed ee midnimada Soomaaliyeed jecel? Waxaan rabaa inaan halkan muuqaalkeena inta u socda aad kaga bogotaan qaabka loo soo dhoweeyey wafdiga uu hogaaminahayo madaxweynaha SSC, cidda soo dhoweysay, ujeedooyinkii loogu yeedhay, xafiiska casuumay, inta beri ee ay joogi doonaan wafdiga madaxweynaha magaalada Muqdisho, cidda uu la kulmi doono iyo warka ay ku dhawaaqday ee sida hordhaca looga helay dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo run ahaantii anigu caawa farxad aan isla hayn waayey, ummadda Soomaaliyeedna meel kastoy joogtaba aan filahayo inay sidaasoo kaleeto ugu faraxday warka sida deg dega uga soo yeedhay dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo weliba laga horjeediyey wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha SSC Khaatumo State, mudane Cabdiqaadir Firdhiye. Haddaba bal inta eena faahfaahinta warka eena u gelin oo qodobada wararkeena eena u gelin, bal wax yar aan isla daawanno qaabka loo soo dhoweeyey wafdiga madaxweynaha SSC Khaatumo, cidda soo dhoweysay oo inteeda badan aan filahayo inaad wejiyadooda garanaysaan, cidda ina garanaynina anigu aan iga dabageyn doono, iyo sidoo kaleeto warka sida hordhaca looga helay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo weliba uu jeediyey mid ka mid a wasiirada dowladda federaalka ee Soomaaliya uuna ka horjeediyey wafdiga madaxweynaha. Bale aynu daawano, kadibna aan isku soo noqono. Waan farxay wallaahi, farxad weyn, farxad weyn, farxad weyn. Waan qiiray, waan qiirooday, run ahaantii waan qiirooday.
Waxaa maantay farxad weyn noo ah inaan garoonka Muqdisho kusoo dhaweyno, caasimadda Soomaaliya, hogaamiyaha maamulka SSC, mudane Cabdulqaadir Axmed Firdhiye, iyo wafdiga ballaaran ee xoghayayaasha iyo isugu jira howlwadanada kale ee maamulkaas, oo maantay runtii casuumaad rasmi ah oo dowladda federaalka ah ay u gudbisay kusoo gaaray magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Waxaan ku leenahay, hogaamiye, marka koowaad soo dhawow adigii wafdigaaduba. Waxaad ku soo dhawaataan caasimaddii Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo aad qayb ka tihiin. Waxaad ku soo dhawaataa dowladdaadii, saldhiggii dowladda Soomaaliya oo caasimadda Muqdisho ah. Waxaad ku soo dhawaataa dadka tirada badan oo meel ay soo kala maraan waayey oo maantay diyaarka u ah inay idin soo dhoweeyaan, idinkuna soo dhoweeyaan mowqifka soomaalinimada iyo midnimada dowladda iyo dalka Soomaaliya oo runtii aada saldhig ka dhigateen ayaad ku soo dhowaaneysaan. Midka aan dowladda Soomaaliyana ay u taagan tahay waxaa weeye Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inay tahay dhul midaysan oo gobonnimo ah oo maaragtay maamulkiisa iyo dadkiisa u midaysan yihiin. Waxaad ku soo dhawaataa meel dhammaan mawaadiicdii laydinkugu yeeray aad ka wada hadli doontaan dowladda federaalka iyo madaxdeedaba, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo kulli wasiiradaba. Marka aad iyo aad baan idin soo dhaweyneynaa. Waxaan runtii meeshaan ay tahay waa xaruntii ummadda, waa xaruntii midnimada, waa xaruntii markaad bilaawdeen hawsha idinku socota mowqifkeeda dowladda federaalka aysan marna ka labalabayn oo halka wadda ay ku socotay 7dii Febraayo sanadkan ay ahayd maalinkii mowqifka dowladda uu bannaanka usoo baxay, ilamaa iyo haddana isku hadlayn uu ku socday, ayna ka muuqato maanta in dowladdii, xukuumaddii, xildhibaanadii, aqalkii sare iyo baarlamaankiiba ay maaragtay idin taagan yihiin, shacabkii Soomaaliyeedba ay bannaanka idin taagan yihiin, soo dhaweyntiina diyaar u yihiin. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu maqsadkii iyo ujeedkii iyo mawaadiicdii laydinku yeerana dee dib bay ka imaan doontaa in idinkoo booqashadani.
Wax idiin soo kordhisay, ay hamigii iyo rajadii aad ka lahaydeen u xaqiiqoobay inaad dib u noqon doontaan maalmaha joogtaan magaalada Muqdishona. Waxaan ku leenahay si adiga wafdigaaduba si rayrayn iyo farxada ku jooga.
Waa hagaag. Sida aad aragtaan muuqaalkaas, galabta magaalada Muqdisho garoonka Aadan Cadde International waxaa ka degay wafdi uu hogaaminahayo madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo. Run ahaantii halkaa waxaa loogu soo dhoweeyey wafdiga uu hogaaminayo madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiye qaabkii aan filaynay qaab ka maamus sarreeyaa horta loo soo dhoweeyey. Waa qaab run ahaantii qalbigaanada qaab noocaasa bulsho intaa dhanbaa soo bixi doonto Muqdishoon ogsoonahay dhibaatadeeda ka taagan iyo qaraxyada iyo waxa weeye dhibaataynta cadowga uu leeyahay. Dad intaa dhanbaa intay iskugu soo baxaan maamul cusub oo curdan ah mas-uuliyiintoodii horta u soo dhoweynaya. Run ahaantii horta anigu maana lahayn. Dad badan oo Soomaaliyeedna waxaa laga yaabaa inaysan filaynin. Dad way soo baxayaan, soo dhaweyn waa loo samayn, mas-uuliyiin way imaan, laakiin dad intaa dhan waa dad intaa dhan wey waxaan ka hadlayo. Maanta garoonka magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde International meel laga istaagaa la waayey, bal e meel aan dadkii shacabka loo ogolaan jirin awal hore markay madaxda soo dhaweynayaan ayaa maanta loo ogolaaday. Diyaaraday ugu tageen, garoonka bartankiisaa loogu tegey. Garoonka bartankiisa ayaa horta madaxweynaha iyo wafdigiisa loogu tagoo loogu hortegay. Markuu arkay waxaa dadka taagan ayuu calanka intuu qaatay saa u istaaji. Diyaaradda saleenkeedu ku istaagay. Diyaaradda waxa weeye baasha lagu fuulahayay ayuu ku istaagaan, sida calanka u babinaya, saa u babiyey, sidaasuu u babiyey. Taasi waxaa kaaga cad ummadda Soomaaliyeed sida ay ugu hilowsan tahay midnimada ummadda Soomaaliyeed, oo Soomaalidu maanta ay ugu taagan tahay in Soomaaliya ay mid ahaato oon la kala jarjarin, sida ay shacabka u doonahayaan. Midda kale, waxaasoo dad ah ee intaa dhan ma aha Daarood oo keliya, ma aha Dhulbaanta oo keliya, waa ummaddii Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho deganayd wey. Waa ummaddii Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho deganayd, hadday siyaasiyiin lahaayeen, hadday culimowdiin lahaayeen, hadday ganacsato lahaayeen, hadday dhalinyaro rag iyo dumara lahaayeen, hadday waayeel lahaayeen. Maanta horta soo dhoweyntooda wafdigaasi looma kala hadhin. Waan qiiroodayba, anaa qiiroodayba sida loo soo dhoweeyey. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee sidaa maanta u soo baxay, iyadoon la khasbin, iyadoon lacag lagu siinaynin, iyadoon mishaar ku qaadanaynin, iyadoo deegaanka ninka uu ka imaaday aysan ka soo wada jeedin, midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo sida ay ugu qiiraysan yihiin in Soomaaliya ay mid ahaato iyo sida weliba ay meesha weyn ugaga yaalaan shacabka gobollada SSC ee sidaa u soo dhoweeyey, waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ajir iyo xasanaadna Allah inaga siiyo. Ajir iyo xasanaad baad shaqaysateena Allah inaga siiya ayaan leenahay. Haddaba marka soo dhoweyntiisa markii laga reebo dadka rayadka, xukuumadda dowladda federaalka ee Soomaaliya qaab noocee ah ayay usoo dhaweysay? Yaase kasoo qayb galay oo dadka carada ka badan ee meesha taagan ka mid ah? Meesha dadka taagan waxaa ka mid ah wasiiro dowladda federaalka ee Soomaaliya, wasiir xigeenno, xildhibaano, senataro, siyaasiyiin horey xilal usoo qabtay oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka kooban. Ma la dhihi kara xataa qoys hebel iyo qoys hebel, maba la dhihi karaba. Soomaali ruux kama hadhin baa la dhihi karaa siyaasiyiintoodii. Qoys aysan ama beel uusan qof ka soconin ma jirin dadka halkaa kusoo dhaweeya siyaasiyiintaha. Waa la geeyey, VIP da la fadhiistay. VIP da haddii la fadhiistay, hadalkii waxaa furay xagga dowladda federaalka Wasiir Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiir Fiqi baa furay. Wasiir Fiqi khudbadiisa sida aad dhegaysanayseen dhowr arrimood oo muhiim ah baa ku jira. Qodobka koowaad wuxuu yidhi: dowladda federaalka halgankii markaad bilowdeen mowqifkay ka istaagtay gobollada SSC bay weli ku taagantao, wax isbeddela kuma imaanin. Mowqifkeeda muxuu yahay? Rabitaanka shacabka ayaa la hirgelinayaa, midnimada ummadda Soomaaliyeed dadka doonayaa la garab istaagaya, dowladduna waa astaantii midnimada ummadda Soomaaliyeed weeye. Haddaan kuusoo gaabiyo, intaas weeye ujeeddada uu leeyahay. Mowqifkii dowladda federaalku ay markii hore ka qaadatay gobolladiisi ay weli ku taagantahay waa qodobka koowaad. Qodobka labaad wuxuu yidhi: imaatinkiinan dowladda federaalka ayna casuuntay waa sax, dowladda federaalka casuuntay, Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynahaad la kulmi doontaan. Waa sax inay la kulmahayaan, waa midii loo baahnaa, laakiin maxaa ku hoos duugan? Wuxuu yidhi waxaad u taagnaydeen eed u istaagteen eed u imaateen ee dowladda federaal ka sugayseen ee shacabku dhagax tuurka ay uga bilaabeen ee dagaalka ay u galeen ee naftooda ay u hureen ayay dowladda federaalkana inay diyaarisay. Idinkoo faraxsan oo wax weyn watana waad ka tegaysaan magaalada Muqdisho, deegaanadiinaad ku noqonaysaan. Waa qodobka labaad wey, si fiican u dhegaysta. Oo micnaheedu maxay tahay? Waxaa layniigu dhawaaqayaa, laynii ogolanaya, dowladda federaalku ay ku dhawaaqaysaa maamul goboleed SSC Khaatumo. Ilaan dowladda federaalku weli kumay dhawaaqin, laakiin dadkii deegaankaa dhistay maamulkan SSC. Dowladda federaalku weli kumaysa dhawaaqin iyadu, laakiin maxaa yaa dhistay? Dadkii deegaanka lahaabaa dhistay. Way isku raacsan yihiin, maamul bay doorteen, iyagaa dhistay. Laakiin dowladda federaalka maxaa laga rabaa? Aqoonsashaa laga rabaa, sida dowladda Puntland ay dhahayso, dowladda Jubbaland, dowladda maamulka Koonfur Galbeed, dowladda Galmudug, dowladda Hirshabeelle, saasaa laga rabaa. Iyo in dowladda federaalka xuquuqdii ay gobolladan lahaayeen si toosa khasnadooda ay ugu soo dhacdo dowladda federaalku. Marka horta khudbadda ninkaa wax Xasan Sheekh iska bedeli doono garan mayno, oo haddii wax iska bedelaana muuqaaladeenna dambe ayaan ku baahinaynaa. Laakiin sida uu u jeediyey Wasiir Fiqi oo dowladdiiyo madaxda qaranka ka socday, horta waa sidaasoo in la aqoonsaday oo madaxdu ay iska weydiisay in gobollada SSC saddexda la aqoonsado oo maamul goboleed inay yihiin loogu dhawaaqo ayaa hortaa meeshaa ka muuqata. Waxaa kaleeto oo iyadana ka mid ah, markii uu hadlayay Wasiir Fiqi iyo madaxdii imaatayba, ma aysan dhihin "Guddoomiye, soo dhowow", ma aysan dhihin waxa weeye "Soo dhowow Cabdiqaadir Firdhiyow". Waxay dhaheen hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo iyo wafdiga uu hogaaminahayo ee xogeyayaasha. Waa sidii ay ahayd ee maamulka loo dhisay, maamuuskay lahaayeen. Iyo sidoo kaleeto asa protocol, markii la dhaho protocol ahaan siyaasadda la yidhaahdo, kii ay lahaayeen bay ugu dhawaaqeen oo lagu soo dhoweeyey oo maqaamkoodii la dhigay oo loogu soo dhoweeyey. Weliba waa laga saramariyaa la dhihi karaa. Guud ahaan marka la fiiriyo soo dhoweyntooda wafdigaa uu hogaaminayo mudane Cabdiqaadir Firdhiye ee dowladda federaalku ay u soo dhoweysay, goobta ay ku qaabishay, dadka soo dhoweeyey miisaanka ay leeyihiin ee xagga dowladda, xilalka ay hayaan, protocol ahaan aad ayay u sarreysaa oo valuegooda uu sarreeyaa, aad bay u sarreysaa baa la dhihi karaa. Run ahaantii aad baa kor loogu qaaday baa la dhihi karaa, sababtoo ah waxaa loola dhaqmay protocolkii maamul goboleed uu lahaa, mas-uuliyiin maamul goboleed protocolkii uu lahaa ayaa weliba wax lagu sii daray, waxbaa lagu sii daray. Haddaba marka su-aalaha la isweydiinaya waxay tahay, dowladda federaalku wadahadal bay kula jirtay nimanka la yidhahda SNM, Somaliland wadahadal bay kula jirtay oo waa la ogsoonaa. Haddii dowladda federaalku marka ay ku dhawaaqdo maamul goboleedka SSC, wadahadalkii xaggee ku dambaynayaa? Ma Somalilandna ma dagaalkeedaabay iska wadanaysaa, wadahadal ma gelayna ay dhihi, misane khasab waxay ku noqon miiska wadahadalka inay imaato? Waa su-aalo ka imaanaya markii laga soo tago qaabka loo soo dhaweeyey, maamuuska quruxda badan, ku dhawaaqista gobolada SSC. Somaliland maxaa kadib dhex mari kara dowladda federaalka iyo iyaga? Maxaa dhex mari kara wey su-aalaha muhiimkaa ee la rabo in waxa weeye la dul istaago. Somaliland lix gobol bay ka kooban tahay, saddexna waa maamul goboleed, saddex baa soo hadhaya. Saddexdaa haddii lagu dhawaaqo, saddex baa soo hadhaya. Saddexda soo hadhaya, Muuse Biixi shirkoodii Ismaaciil Cumar Geeliya Xasan Sheekh Maxamuud wax baa lagu wada hadlay, muuqaaladeeni horena waan ka hadalnay. Muuse Biixi waxaa lagu qanciyey xilkaa doonto dowladda federaalka ka sheego. Haddaad rabtid ra-iisul wasaare ku-xigeen baa lagu siin, wasiir arrimo dibadeed baa lagu siin, wasiirka waxa weeye maxkamadaha saraa lagu siin, waxaad rabtid ka sheegaa la yidhi dowladda federaalka Soomaaliya. Midnimada ummadda Soomaaliyeedna waxa weeye nagala shaqee sidii ummadda Soomaaliyeed ay mid u noqon lahayd. 33 sanaad gaar u goonaydeen, wax dhaqaalaa ma haysaan, jabkaad aragtay baa ina gaadhay, ciidamadaadii wa kuwa waa la jabiyey, 25-ka Ogastaa lagu baabiiyey, waxba ma haysid. Nimankan Daaroodna waa dowlado ajaanibi haddana baan kuusoo kaxaysanayaan, waxaad meesha ku haysa ma lehe, isa soo dhiib baa la yidhi. Oo meeshan waxa weeye ummadda Soomaaliyeed magac ka tag, waa duqowday hadde. Adigaba baylood Muqdisho aad ahayd oo Soomaaliya aad ahayd, baylood waxa weeye garoonkaadan cadda ka duuliyaad ahayd, dowladda federaalka aqoonta ku soo bartay.
Dowladdii ku soo bartay ha ku caasinine, maanta dowlad baa inoo dhisane, soo noqo oo waxaad rabtid iyo qoondadaad rabtay qaada baa la yidhi. Wuu qanco, wadatashi baan celin buu yidhi. Wadatashigana waxaa weye fadhiga dambe ayaa laga sugahayaa inuu go-aan soo qaato. Haddii marka Somaliland ay diido, tirada anagu go-aanka anagii hore gooni istaaggan ku taagnaanaynaa, dowladda federaalku haaf way haysataa dhulkii waxa weye Somaliland ay la go'day, haaf bay haysataa. Maamul goboleed baa imaaday, maamul goboleedkaabaa lagula dagaalamaya, ciidamo dowladeedda federaalka la geynayaa, xoog iyo sandulla lagu soo qabanaya. Saddex gobol lama ahee, saddexda gobol mid ka mida waa Awdal, oo isagu wuxuu rabaa dowladda federaalka Soomaaliya soo dhaweynaya. Marka intaa yare habraha ee afarta habrooda iyo Arab oo dhowr adigu intaa qoysaskaa yaraysaa yaa soo hadhaya. Intaana xoog baa lagu soo qabanaya, sandulla lagu keenaya Muqdisho, sandulle ayaa lagu keenaya. Istraatiijiga marka dowladda federaalku hadda ay ciyaarayso, haddiisan fashilmin fara badan baa ku jire, waa istraatiiji lagu midayn karo ummadda Soomaaliyeed, lagaga adkaan karo cadowga ummadda Soomaaliyeed dhibaateeye lagaga adkaan karo. Sababtaa markaan cadowina leehay, Somaliland waa dad Soomaaliyeed, laakiin waxay qayb ka ahayd dhibaataynta koonfurta Soomaaliya, qayb ka ahayd argagixisaday lacag ku bixinaysay, dhibaato badan bay sameynaysay. Marka qayb bay ka tahay dhibaataynta koonfurta shacabka ku nool, dhibaatayntooda qayb bay ka tahay. Marka dowladda federaalka dagaalka argagixisada ay kula jirto, haddii kaa kalena ka siyaasadda loo adeegsado, micnaheedu waxaa weeye dowladda federaalku framekaas kore ee waxa weye xuduudaha dalka Soomaaliya dhammaantii gacantay ku haysaa weeye. Siyaasad ahaan iyo amni ahaanba way ka guuleysan kartaa, muddo kooban bay kaga guuleysan kartaa. Goboladan SSC shacabkoodu wax weyn bay soo kordhinaya iyaga naftirkooda, oo ay kasoo kordhinayeen halganka iyo dagaaladan argagixisada lagula jiro. Sababtoo dhalinyaradii waddankaasoo hubkay qaateen, goboladaasoo dhan hubkay qaateen. Waa dhalinyaro dagaalka aada u yaqaana, waa dhalinyaro waxa weeye aan soo jeedsanaynin, oo taariikhdii 25-kii Augost ay dhigeen la garanayo. Isku soo duuduub, hanaanka hordhacaa ee dowladda federaalka iyo qaabilaadooda laga helay waa hanaan aad iyo aad, aad iyo aad u farxad geliyey ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogtaba farxad geliyey weeye. Waxaana rajaynayaa in dowladda federaalku ay dhammaystiri doonto. Shacabka gobolada SSC jooga ee 10-kii bilood ee ugu dambeeyey la dhibaateeyeyna waxaan leeyahay guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo, horay u socda. Tallaabaad qaadeen, tallaabadii wanaagsanayd ay qaadeen, maalin walba meel baad sii gaadhaysaan. Dhabar adayg muujiya, cadowgana waxa weeye difaaca ha laga galo oo ha laga ilaaliyo deegaanada SSC. Waxaan inii rajaynaya insha Allahu tacaala in wafdigaasi madaxweynuhu hogaaminaya ay soo noqon doonaan, iyadoo dhambaal wanaagsan iyo hanaan wanaagsan iyo go-aano wanaagsan ka soo qaatay dowladda federaalka ee Soomaaliya.